War Soomaalaa isku soo baxa, war soo urura, war soo urura. War war weyn baan idiin hayaa. Madaxweynaheenni Xasan Sheekh Maxamuud iminka waa cadhaysan yahay. Garoonkii diyaaradaha ee Bole International buu fadhiyaa. Madaxweynaheenni waa la bahdilay, Soomaaliya waa la bahdilay. Wixii aan xalay ka digayey ee aan shalay ka digayey ee la meesha bahdilaad baa ka dhacday. Dad badanoo Soomaaliyeed bay soo wacay oo igu yidhi waxaad sheegaysa waxba kama jiraan. Maanta mayla aragtaan in madaxdii Soomaaliyeed lagu bahdilo magaalada Addis Ababa, halkaasoo shirka Midowga Afrika uu ka furmeeyey. Warbixin badan baan idii hayaa. Madaxweynaha waan la talinayaa, tala soo jeedin baan u siimanayaa. Aragtiyada fayoob ee ummadda Soomaaliyeed ka guuxaysa ayaa madaxweynaha la wadaagaya. Soo dhowaada, muuqaalka sii shargareeya. Qaabka wax u dhaceen iyo qaabka madaxweynaha iyo wafdiisa loo bahdilay ayaan idinka warbixin doonaa. Soomaalidu waa inay wax fahantaa, waa inay dhagaha furtaa, waa inay wax maqashaa, waa inaysan arrimaha internalkooda gudahooda keliya aanay ku mashquulin. Arrimaha kale ee externalka ee arrimaha dibadda waa inaad ku mashquushaan, waa inaad fiirisaan, waa inaad daawasaan see adduunka kale ayaad adduunka kale sidee ku nooshihiin, waa inaad fiirisaan. Warbixin baan idin siinaya insha Allah. Sii shargareeya muuqaalkan, meel dheer gaarsiiya, meel dheer. Haddii aan xaqiiqada iyo runta bandhigo, micnaheedu maa inaan Xasan nacabahay, micnaheedu maa inaan Xasan diidanahay, micnaheedu maa inaan nacab gooni Xasan u qabo, laakiin waxa weye fact taal dunida inaynu aragno oo maqallo weeye. Hogaamiyaasheenu waxyaabaha ay ku kacaan, kii wax wanaagsan inoo sameeyana waa alxamdulilah, kii wax xun sameeyana waa inaynu ummadda u bandhigno weeye. Waaya, wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa waxay soo saartay haddeer war qoraalah oo markaas ku caddaysay in lagu bahdilay habmaamuuskii ay qaranka Soomaaliyeed u lahaa, in Etoobiya ay bahdishay oo habmaamuuskii qaranka Soomaaliyeed uu lahaa. War sii shargareeya, war qof kasta Soomaaliya ha shargareey, qof kasta Soomaaliya dhegweyne si muuqaalkan u gaaro. WhatsAppada ugu shargareeyo, guruubada ugu shargareeyo, meel walba ugu shargareeyo. Xasan Sheekh Maxamuud jilicsan jilicsan ahaatay, madaxweynahenu waa jilicsan jilicsan ahaatay oo aan siyaasad waxba ka fahamsaneen oo aan capacitigeeda lahayn. War waxyaabahan la yaabana waxa weye, warrinkani 5 sano horena madaxweynu soo ahaa, shanta sano waxaas lahaa cashar buu ka bartay. Warrinka maxaa ku dhacay? War madaxweynaha Masir baa laga hayaa. War madaxweynehena maxaa ku dhacay? Maxaa sida u bahdilay? Maxaa sida u bahdilay madaxweynehena? War dal dhan buu madaxweyne u yahay, war shacab taageer buu madaxweyne u yahay, war dhul kheyraad le ayuu madaxweyne ka yahay, war dal hodan ayuu madaxweyne ka yahay, war dad dadkiisu islaam yihiin buu madaxweyne ka yahay, war dad dadkiisu ay waxa weeye quluubtoodu ay ka midaysan yihiin difaaca dalka ayuu madaxweyne u yahay. Xaguu madaxweyne ka bahdilan yahay? War waxa wax la qaadan kara maaha. Soomaalay, waxaa dhacday shalay waa anigi idiin sheegay in la bahdilay madaxweynihii, waa anigii idinka warbixiyey. Garoonkii waxaa kusoo dhaweeyey Shidde, Shidde baa kusoo dhaweeyey oo guddoomiyaha bangiga Etoobiya laga dhigay. Hadda wasiirka maaliyadda maaha. Halkaas bahdilaadu halkaas ka bilaabatay. Hadda ka hore wasiirka, sida war-saxaafadeedka ay kusoo saareen, wasiir dowlaha arrimaha dibadda ayaa tegay, isagana waa la bahdilay, laakiin isagu wuu qarsaday. Bal dadka waxaan rabaa inaan idiin sheego, bal Ilahay baa idinku dhashay, bal okaadiye, waxaan rabaa inaan idiin sheego, bal kan wasiir dowlaha nijaas nijaas haaday oo nadal nadal haaday wey. Xasan Sheekh Maxamuudow iyo Prime Minister Xamse Cabdi Barre, iminka xilka ha ka qaado, xilka ka qaado. Bal haddii isaga lagu bahdilay, muxuu madaxweynihiisa meesha ugu soo lugooyey? Muxuu runta ugu sheegi waayey? Isagoo wasiir dowlaha haddaan miiqaamkiisi maanta la marin, madaxweynihii qaranka inuu bahdilo, fiiri buu ka ahaa wasiir dowlihii meesha laga bahdilay. Maxaad madaxweynihii qaranka aada ugu soo lugoysay? Maa tirahdee madaxweyne, anna waa lay bahdilay, adigana ayaa lagu bahdilin qaranka, astaanta qaranka la bahdilay, dib u dhig, joog. Maxaad ugu oran weyd? Ha arrinta ceebta la taale waxa weeye, shalay Shidaa soo dhaweeyey madaxweynihii. Waan idiin sheegay, meeqaamkii hamaamuuskii ugu hooseeyey baa lagu soo dhaweeyey. Ceebta taale waxa weeye, maanta shirki watay laga qayb galayay, hoteelaa la deganaa, hogaamiyaasha hoteela ay deganaayeen. Madaxweynuhu, madaxweyne kasta gaari buu leeyahay, protocol gaari gooniyuu leeyahay, ciidan staff gooniyuu leeyahay oo hamaamuus la mariyo. Madaxweynayaashii kale ee Afrika nin kasta gaarigiisii baa u yimid, nin kasta gaarigiisii baa galbiyey, xarunta Midowga Afrika u aaday. Madaxweyneheni waxaa la yidhi, mataqaana, keliga ma bixi kartid, qof xabsi ku jira oo kale, qof xabsi ku jira oo kale ma bixi kartid baa ma bixi kartid.
Staafkii iyo bodyguardkii dhexdoodii, Soomaalidii iyo Xabashadii baa qoryaha isu qaatay oo hubka baastoolada isu furtay oo baastoolada isu cabaystay. Ma bixi kartid, ma bixi kartid. Ma barsaabba isagu? Miyuuna madaxweynihii qaranka ahayn? Miyuuna maamuus lahayn? Ina lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, ina lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa madaxweynihii qaranka Soomaaliya. Markii dambe Ismaaciil Cumar Geele ula hadlay, gaarigii Ismaaciil Cumar Geele ee geeyey, maxaan kuu sheegaa, xarunta Midowga Afrika ee Ismaaciil Cumar Geele ka soo laabtay baa madaxweynaheena u yimid oo qaaday. Weliba waa dirqi baa lagu saaray, dirqi yahay haleelti baa lagu saaray madaxweynihii. Yani waxaa weeye bahdil meeshii ugu dambeysay weeye madaxweynaha la gaarsiiyo. Waaya, xaruntii Midowga Afrika la tagay. Bal ninka dhammaa hadduu aragti leeyahay oo siyaasi yahay, diyaaradda khaaska madaxweynaha Soomaaliya leeyahay Booli bay fadhidaa, Booli bay fadhiday. Haddii uu arkay isagoo aan hoteelkiisa ka bixin in bahdilaadii ay ku bilaabatay, muxuu go-aan cad u qaadan waayey? Ma yaqaan dhibaa bahdilaadda intaas maxaa ugu sugnaatay? Muu garoonka igeey dhaho, muddo usoo duulo, shirkooda iyo Afrikadooda iyo futuub cidkooda muu iskaga yimaado? Ma sameyn. Gaarigii Ismaaciil Cumar Geelaa qaaday, meeshii Midowga Afrika lasugu tegey, meeshii buu afka furtay madaxweynihii. Etoobiya badayda ka yeeli mayno, way bahdishay Etoobiya, maamuuskayga ma sameyn Etoobiya, fulaan fulaan Etoobiya. War waxaasi waxba sheegi mayso. Ninku markuu maqan yahay oo deegaankiisii tago oo dhulkiisii tago buu sumcad leeyahay. Ninaad marti u tahay saasaa loo fiiriyeeyo. Waxba laga xitaa Midowga Africa xitaa kama falcelin. Hal wadan oo ka falceliyey oo ka hadal ka soo jeediyey oo ka xumaaday ma jirto. Sababta awey Etoobiya marti loo yahay. Marka madaxweynihii bahdil baa ku dhacay. Garoonkii wuu ka soo baxay, hoteelkiibu kusoo laabtay. Iminka oo aan idila hadlay wuxuu ku sugan yahay Bole International Airport buu sugayaa. Diyaaradiiba hadda kacaysa. Madaxweynihii wuu cadhaysan yahay, wuu xanaaqay. Wallahi xitaa waxaa laga sheegay inuu qamiyuursaday oo saa haddaan moodayay Etoobiyaan Xabasho uma imaadeen madaxweynehena Soomaaliyeed wey. Marka su-aasha isweydiinta madaxweyne dadku isweydiinaya, isagu muxuu ka doona? Waa run, dadka shacabka dhow waxay isweydiinayaan, maxaad ka doonta? Muxuu ka doonay? Waa rune, waa nin bad kugu haysta oo dhulkaaga qeyb haysta oo doonaya inuu dhulkaaga xoog ku qabsado, oo badda ay rabto inuu waxa weye hadii la kuulaya xoog ku qabsado, oo doonaya inuu arrimaha gudaha kala qaybiyo, dowladaha ay kala qaybiyo. Sababa dalkiisa ugu tagtid oo dowlad Midowga Africa uga qayb galaya shir, absolutely ceeb weeye. Dadka waxa weye waxaa maqlaysan meeshaasi waa wada ulo ula qaata ma laha. Iminka bal wasiirkan dowlahan hadda ka hor lagu bahdilay Addis Ababa muxuu madaxweynaha ugu qariyey? Miyaanay mishinayn Soomaalay? Haddii wasiir dowlihii la bahdilay inuu madaxweynihii kusoo hogaamay meel isaga lagu bahdilay, miyaanay khalad ahayn? Miyaanay mishin ahayn? Miyaanay ujeedo gaara laga lahayn? Ina lilahi wa ina ilayhi raajiun, ina lilahi wa ina ilayhi raajiun, ina lilahi wa Etoobiya maanta ceeb baa naga raacday, gac baa naga yeedhay Soomaalaay, gac baa weliba Xasan Maxamuud ka yeedhay iyo dowladdiisa. Odagani bahdilaad waa u dhashay Kenya, waa lagaa wuu sujuuday meydkii Kenyaatiga ahaa. Gaala raac waa odaga, waa ku fiican yahay, waa sida loola hadlay ma yaqaan. Qabkii Soomaaliyeed buu dilay. Farmaajaynu ka nimid oo madaxweynaha Soomaaliyeed oo sanka ka hadla oo qable, ciddii mucaaradsan ha mucaaradsanato, laakiin madaxweyne Farmaajo wuxuu ahaa nin qable oo waxa weeye Soomaaliya gaalaba waxa weeye u kala turjuma oo dhaha annagu qaran Soomaaliyeed baan nahay, waxa weye oo aan qaadan caquursi oo aan bahdilaad qaadan. Waxa weye absolutely ceeb bay ku tahay madaxweynaheeni maanta bahdilaadaasina ku dhacdo. Waanu xalay waan oga taliyey, war ka joog, war ka joog, waa taa ku dhacday. Ka gur Xasanow, Xasanow adaan shaqaystee, bahdilaada iyo qacda kaa yeedhay ka gur. Soomaalina ceebeysay, meeshii caalamkana ceebeysay. Waxa weeye haddii la kuuraya ee kula macaamilaysay madaxweynuhu. Waxaan ogaaday wuxuu Etoobiya xiriirka ugu jiri waayey. Xog baan soo helay. Itoobiyaanku waxay xiriir fiican leeyihiin Imaaraadka. Madaxweynuhu Imaaraadka 5 milyan bishii ka qaataa oo isaga khaas u ah. 5-ta milyan haddii uu Etoobiya uu xiriirka u jiro si aydan iskugu dhicin Imaaraat, ayuu 5-ta milyan buu dhaafsaday dalkii Soomaaliyeed. 5-ta milyan buu qarankii Soomaaliyeed dhaafsaday. 5-ta milyan buu dowladnimadii Soomaaliyeed dhaafsaday. 5-ta milyan buu wuxuu dhaafsaday bardii iyo berigii Soomaaliyeed. Muuse maanta waa baashaalaya. Muuse Biixi iyo jabhadda argagixisadaheed ee itaalka darneed ee Khaatuma soo burburisay, ee Khaatuma qeyb maxaabiis ka dhigtay, qeyb ciidda hoos martaa ka dhigtay iyo qeyb hubkeeda furato, maanta dhooshii ka qoslaya.
Muuse maanta dhoolshu ku qoslayaa sida loo bahdilay, dhoolshu ku qoslay. Isaga waxa weye, isagu de waa shaqadiisa wey, waa guushiisa wey. Taasi waa taa. Marka waxa weye, war qabyaaladu wax wanaagsan maaha. Xasan haddii qabyaaladaad ku taageeraysid, yaa dad reer hebel ku taageeraysid, Xasan waa kaa. Waxaa maqli jiray ayax tag ee la reeb. Xasan waa tagay hadeer Addis Ababa, waa taa bahdilaadkana kasoo qaadanay. Soomaali oo dhan ma bahdilin, Hawiyana ma bahdilin, Abgaal lama bahdilin, Soomaali magacii Soomaaliyeed buu bahdilay. Kaaga ku taageeraya qabiilkan ka hadlaya, qabiil waxma sheego. Annaga waxna taageero waxa weeye, waxna taraya waa hogaamiye suuban, hogaamiye fiican, Soomaali u adeegaya, qaranka u adeegaya, danta dalka u adeegaya ba annaga muhiimadeedu tahay, oo qab leh oo aan hoos fiirinay, kor fiirinaya. Taasaan u baahana. Adigana qabyaalo xun oo hoosaa haddii Alla kuurayahay aad la hoos horto. Farmaajo waa nin Mareexaan oo Daarooda, sax. Soomaali hogaamiyaasha soo mara waa ninkii ugu wanaagsanaaya xagga qabka. Ha dhaliil kalaba haska lahaado, dhaliil kaleba haska lahaado. Anigu weliba dhaliilo badan baan u qabaa Farmaajo, dhaliilo badan baan u qabnaa, laakiinse qabka markaynu ka hadlayno, qab Soomaali, qab waa lahaa, muwaadina waa ahaa, wadanina waa ahaa. Waxaa kaliya ninka lagu dhaliili kara waxa weeye danta reerkiisa ma aqoon, ama Daarood dheh ama Mareexaan dheh, danta reerkiisa uusan ka shaqayn jirin. Soomaali buu intaa ka shaqayn jiray, laakiin waa muwaadin, waa nin haddii Alla kuurayahay qab Soomaaliyeed iyo hanaankii Soomaaliyeed iyo qabkeenu Soomaali ku lehna adduunka ninkii soo celiyey weye, kii ku farxaya, kii ka naxayaba. Ina lilaahi wa ina ilayhi raajiun. Xasan halkaas wey. Haddaba talaan soo jeedinaya, haddaba Xasan ha loo geeyo. Xasan, jabka waa kugu ognahay inay kugu dhacday, ceebtaana Soomaali waa u soo heday, dhiiqadaa waa ku dar jirnaa. Abgaalla kuma jiro, Hawiyana kuma jiro, keligii Soomaali o dhan ba dhiiqadaa ku jirta. Madaxweyne, madaxweyne, ha isbahdilin, Ilahay baan kuu dharsheeyey. Oo ummadda Soomaaliya ha bahdilin, oo annaga hana bahdilin, oo qaranka ha bahdilin, oo dowladnimada ha bahdilin, oo waxa weye hanaanka dowladnimada Soomaalida ha bahdilin. Markaad Xamar kusoo laabatay, tallaabooyin qaad. Dhammaan 10,000 ee askari ee Itoobiyaanka ee Soomaaliya ku sugan waddanka ka saar, waddanka ka saar, ha ka baxaan waddanka. Geel haddii Alla kuuraya dalkooda ku celi, ha dalkoodii ku celi. Waa kow qodobkaasi. Qodobka labaad, dhammaan xiriirka u jar Etoobiya. Etoobiya xiriirka u jar. Waxaa tidhaha Etoobiya xiriirka safaaraddoodana.